Waxyaabaha soonka la kohdo oo in layska ilaaliyo loo baahan yahay waa horta wax walba oo xun oo markii hore awal xumaa, Ramadaanka haddii la joogana waxaas karaahi bay sii noqonaya, way sii fogaanayaan macnaha waxyaabahaas oo dhami. Oo waxaa kamid a tusaale ahaan qubladiioo kaleeto, dhunkooshadii zawjadiisii uu dhunkoonayo kaleeto, uu naftiisii og yahay in ay dhaqaaqayso shahwadiisii, karaahatu taxriim baa weliba la gaarsiiyaa. Karaahatu taxriim marba haddaad og tahay taxaruku shahwa inay imaanayso, waxyaabahaas o dhan waa inuu ka fogaado. Waa naftiisa wax walbo xun inuu ka ilaaliyo. Laakiin waxyaabaha la yidhaahdo owlaha wanaagsan in owlahaan layskaga dhaafana waa waxyaabaha iyagu aan mubaaxaadka xataa la yidhaha iyo wax carfoon iyo waxyaabaha inuu udugsado iyo kulli waa inu waxaas o dhan iska dhaafo. Ilaa Ramadaan baa lagu jiraa. Ramadaanka waxaa loogu talagalay nafta in la jebiyo, nafta waxyaabaha u raaxaynayo dhan waa laga soo gaabiyaa. Waxyaabaha sunnooyinka la yidhaha iyagu aad bay u badan yihiin oo qofka saa'imka loo sunneeyo. Waxaa ka mid a afurka in la dedejiyo. Nabigeena waa ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Dedejintaas sida looga jeedo qofka ahlucilmiga wuu fahmayaa. Waxaa la yidhaahdaa ummadaydu kama zuulaysu nabigu yidhi bikhayrin maa cajalu lfitra wa akharu suxuura. Dedejintu waa bacda taxaquqi lquruub, sida xal aan kasoo hadalnay masaladii kaleeto oo asiladii kale aan uga hadalnay. Markaad xaqiijido in qoraxdii ay dhacday, afurka markaasaa la dedejiyaa, hore ka afur. Waxaa sunno ah in lagu afuro timir, weliba midda rudabka ah, haddii la waayo midda caadiga ah, haddii la waayo faxasaa xasawaatin oo ka xadiidka nabigu ahaa biyaad ka kaboonaysaa. Waa sunnooyinka. Waxaa ka mid a sunnooyinka suxuurta, walow jurcata maain, wax kale haddaad weydo biyo kabo, si sunnadii nabiga aad u hesho calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a marka la afuro inaad ducaysato, lianna waa waqtiga ducadii iyo albaabadii qabuulkeedii kuu furan yihiin. Waxaasoo dhan baa kamid a khayrkoo la badiyo, wanaagoo lagu dadaalo, wahaakada. Sunnooyinka Ramadaanku aad bay u badan yahay, lagu dadaalo Ramadaanka sunnooyinkiisa, wixii xun oo dhanna ha laga fogaado. Baaraka Allahu fiikum.